Ku xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo gambaleelka.
Wasiirada wasaaradaha horumarinta caafimaadka iyo diinta iyo Awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi iyo Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa bulshada la wadaagay qodobo ay fareen inay raacaan maalmaha ciidda iyo tukashada salaada Ciidul Adxada ee berri dalka oo dhan laga oogi doono, si looga dheeraado faafitaanka cudurka COVID-19 oo dalal badan oo dunida ah dib uga dilaacay. Wasiirada oo maanta warbaahinta kula hadlay Hargeysa ayaa sheegay in cudurku dalal badan dib uga dilaacay, kuwo badanina ay ka cabsi qabaan inuu mar labaad saameeyo, sidaas awgeedna loo baahan yahay inay dadweynuhu taxadiraan inta lagu guda jiro tukashada salaada ciidda, islamarkaana aan dadka waaweyn iyo carruurta oo u nugul xanuunka aan la geynin garoommada iyo masaajidada lagu tukanayo ee bulshada badan isugu imanayso salaada Ciidul Adxada, iyo sidoo kale goobaha ay bulshadu isugu timaado ee huteelada iyo meelaha carruurta lagu ciyaarsiiyo. Ugu horreyn, wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa faahfaahiyey tilmaamaha ay dowladdu bulshada farayso inay ku dhaqmaan.
Maalinta caddi berti ku beegan Jimcaha ah, kolley daweynu ciidayna haddii la yidhaahdo. Kolley guddidii la dagaalanka ama la tacaalidda xanuunka coronaviruska ama COVID-19-ka oo wasiirka caafimaadku inala fadhiyo, guddidiina aanu ka wada midnahay, waxaanu doonaynaa habraacyadiina inaanu tilmaamayd ka siino haddii la yidhaahdo. Wasiirka taa u bixi doona. Laakiin waxaan runtii anigu aan leeyahay, walaalayaal, maalinta ciidu waa maalin kheyr badan, waa maalin aada iyo aada u ajar badan, waa maalin loo baahan yahay dadku inay Ilaahay subxana wataala ka bartaan. Sunnana waxaa ah in qofku uu neef gowraco, oo neefkaasuna uu ka yahay, haddii Alla oran yahay, uu noqonayo neef, maxaan ku dhahdaa, caa'iladii iyo reerkii iyo qoyskiiba ka gudaya haddii la yidhahdo. Waa Nabi Maxamed sal slam wuu gowraci jiray, caadana waxa uu ahayd inuu udxiyo sameeyo. Rasuulka sal slam wuu nagu booriyey udxiyadaas inaynu dhammaanteen gowracno wixii tamarta ah iyo taagtaa u haya ee kari karaya. Sidaa darteed maalinta ciidda shayga u horreeya aynu qabanaynaa waxa weeyaan ugu muhiimsan, marka salaada subax tukano, inagoo waxba cunin oo afuran ayaynu, maxaan sooman baan u jeedaa, ayaynu u baxaynaa goobaha lagu tukanaya ciidda. Goobahaasuna runtii maadaama xanuunkana weli jiro, waxay noqon doonaan goobaha dabadda ah ee banaanada ah. Masaajidada laftooda meelaha aan laga maarmi karaynin, iyadoo kala durkayo oo la xidhanayo maaskiskii ama maata afsaabkii, sida habraacii hore uu noo sheegayay, dee aynu ka shaqeynay, dadaalkeenu dadaalaynay 5ta bilood aynu soo dadaalaynay, Ilaahayna wuu inoogu garab galay oo Ilaahay subxana wuu ina caawiyey, xanuunkiina Ilahay subxana wuu inoo khafiifiyey. Way jira dad u dhintay, Allah u naxariisto, ilaa 30eeyo baa xaqiiqa ahaan aynu de ku haynaa riboortka, 30eeyo qof inay naga dhinteen. Ilahay dambiga hor dhaaf ha u naxariisto oo Ilaahay subxana watacaala ka aqbalo, Ilaahayna subxana wataala dambi dhaaf haga dhigo xanuunka ku dhacay. Sidaa darteed waxaanu habraac ku samaysanay masaajidada in afsaab la soo qaato, sijaayadana la soo qaato. Markaa halkii un laga sii wado, qofka cumaamad haysta cumaamadiisu dhigan doonaa, qofka afsaab haysta afsaab ku xidhan doonaa, qofka Masar ku xidhanaya masarku ku xidhan doonaa, insha Allahu. Intaasuna waa inta habraaca loogu talagalay inaynu masaajidada haddaynu gelayno. Waxaa kaloo arrinka muhiimka ah aan ku darnayn waxa weeye dadka waaweyn iyo caruurta yaryar haddii laga iman karayo in lagu dadaalo in laga yimaado oon goobaha laisku keenkeenin faraha badan ee dadka badan joogjoogaan.
Wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi, ayaa geestiisa ka hadlay qodobada la xidhiidha caafimaadka iyo cabsida laga qabo cudurka COVID-19 inuu mar kale bulshada ku dhex faafo ama ku dhex faafi karo, iyo waxaa looga baahan yahay in dadweynuhu ku dhaqmaan.
Waxaan faraynaa bulshooyinka reer Somaliland in salaada, sida culimaduna ay ku talinayaan, in lagu tukado dhulka bannaan la isugu tago ee garoomada ah, lana ilaaliyo habraacyadii horeba loo shaaciyey aynu ku howlgalnay, wax badan Ilaahay nagaga ilaaliyey. Ugu horeyso dadku inay kala fogaadaan intii suuragala, qofku inuu afka soo xidho ama cimaamada ku xidho ama maas mara ha samaysto ama maaska caadigaaba ha isticmaalee, iyo sidoo kale qofku inuu ku dadaalo fara dhaqashada. Oo waa maalin ciida kulliba loo baahan yahay nadaafad iyo qurux iyo udug, qofku inuu nadaafadda lagu dadaalo oo gacmo meelashada mar walba lagu dadaalo. Sidoo kalena dadku inay iska ilaaliyaan in meelaha la isugu yimaado ee dadku ay ku badan yihiin aan loo baahnayn, qofku inuu ka taxadiro isaga, ehelkiisa, caruurtiisa iyo waalidkiisaba inuu kala taliyo. Waxaa kale oonu aad ugu dardaaranaa dadka da-da ah oo inaguna xanuunkan inuu dhibaato gaara uu leeyahay inay si gaara loo ilaaliyo oo laga warhayo. Sidoo kale dad kale xanuunada ay la nool yihiin, ama ha noqoto macaan, ama ha noqoto dhiigkar, ama ha noqoto wadna xanuun, Ama kuwa neef mareenka ku dhaca, kuwaana in si gaara loo ilaaliyo oo mar walba lagu muxuuha lagu waaniyo, lagu garab joogo talada ah inay is ilaaliyaan, inay isdhowraan, inay ka fogaadaan waxyaabaha keeni kara xanuunka inay qaadaan. Waxaa kaloo faraynaa dhammaan goobaha la isugu yimaado sida hoteelada, maqaaxiyaha, meelaha carruurtu ku ciyaaraan in habraacyadii ahaa nadaafadda iyo afsaabka iyo kala fogaanshaha iyo kullu intii suuragala in la ilaaliyo. Sidoo kale maalinta ciiddu waa maalin dadku ay socodku bato oo gaadiidka aada loo isticmaalo, taa lafteeda in la taxadiro.
Adoon safar iyo socdaal gelin, magaaliyo suuqna tegin, markaad sarrif doonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Sicirka ugu wacan Saad iyo eDahab Somaliland iyo dollar sekina gudahood idiin sahlaya sariflaha Cabdinaasir. Ka sarrifo lacagta adiga oo raacaya tilmaamahan. Haddaad dollar sarrifaysa, taabo *377*30500005* xaddiga lacagta afar gees, kadibna okayda c. Waxaa kuu soo baxaya lacagta Somaliland shilin ee aad sarrifatay. Sidoo kale haddaad Somaliland shilin sarrifanayso, taabo *277*30500005* xaddiga lacagta afar gees, kadibna sii okay. Haddaba ku xidhnow sariflaha Cabdinaasir Ibraahim Warsame oo kala xidhiir telefoonada shaashadda kaaga muuqda amaba kala ah Telesom 06344680007 ama Somtel oo ah 0659109455. Mar kasta iyo meel kastaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir.